Waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least aniga waa roona sandheer, waa leeyahay suniyo, waa leeyahay views ii geeyey inaan milyan gaaro.
Hal midna ogow, hal midna ogow, adaa sharaftii, qiimihii, wax walba kaa dhacayaan. Adiga haddaa nin isku dhajisid, hadduu nin ku leefleefo maalin walba, inuu nin ku leefleefona waa laga fiican yahay. Run mise been?
Ayadaa wax nacday.
Ani qof la naco waa ka weyn, waa ogtaada. Xitaa ani waxaa waaya nin caana ah, wejigaana caanimo loo soo raadsaday, views loo soo raadsaday.
Kale ee Anfield ahay ee uu islahaa isaga nasane, red card laga siiyey.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan. Ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe gaadhisa. 7 cisho baraha bulshada ama YouTube-ka maan soo fadhiisan, sababtoo ah gaalada ayaa YouTube-kayga 7 days u dirtay. Taana sabab waxa u ah dadaan ogay. Okay, balse adiga waxaa kaa codsanayaa oo codsiga ah inaad ii caawisid. Talo maxaad ii samaynaysaa? Waxaad ii samaynaysaa inaad muuqaalka like garaysid, siina share garaysid. Intaa haddaad ii samaysid ood cadowga iga dhicisid, Allah ku sharfo, abaalkaaga ma gudi karo. Maantana waan hargabsane aboo yara cabuursane. Haddaad hadalkayga fahmi weydaan, bal igu qaata. Dhalinyaro, aad baa idiin salaamay. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan codeeyo oo waxaan dul saarayaa muuqaalkan shalay soo geliyey YouTube-ka. Okay, haddaba muuqaalkana muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay arrinta Cabdixaafid ama ciyaartoyga Soomaalida iyo sidoo kale gabadha magaceeda la dhaho Queen Xafsa. Haddaba labadan oo uu ka dhexeeyey xidhiidh jacayl ah ayaa ugu dambeyn xidhiidhka waxaa burburisay Queen Xafsa, iyadoo baraha bulshada dhowrkii saacadood ee u dambeeya soo gelisay muuqaal. Muuqaalkaas oo ay kaga waramayso, leedahayna Cabdixaafid intaan la socday jacaylkii beenta ahaa iyo ereyadii iga dhacay ee ahaa la-aantaa biyo ma cabo, sidoo kale bariisku markaan cunayo bilaa milix buu ii noqdaa. Ugu dambeyn waxay sheegtay inay ka raadsanaysay views oo ay ku gaadhaysay 1 milyan followers. Ar views ku xumaa. Okay, baraha bulshada waxaasay soo gelaysaa. Maanta waxaa lala yaaban yahay Cabdixaafid, Cabdixaafid oo uu jacaylku biyo dhigay, sidoo kale jacaylku daacad ka ahaa. Cabdixaafid oo gaadhay heer uu kubadda iyo jacaylka, yacnii Xafsa, uu ka door biday Xafsa. Arar jacayla, jacaylku hadduu ku helo ilmo yaroo saqiiruu kaa dhigaya. Okay, muuqaalka insha Allah mar kale ayaa reaction ka soo bixinayaa oo soo fadhiisanayaa. Wixii dambe gadaal marka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ninkii Hanad ahaa markuu Nairobi sidaa usoo degay, gabadhii Xafsa ahayd waa dafay. Mabruuq caleyk. Taa waxaa iga daran miskiinkii maalmahan Cabdixaafid miyaa la oranayay oo kubadda ciyaari jiray. Miskiinkii gabadha u ooyey ee gabadhii kaloo jeclayd eryey oo ku yiri, "Naa kuma rabo Xafsa queen-a, Xafsa my heart, my wife, my love." Maxaa ku dhacay Hanad oo sidii shimbirtii kabrihii, maxaa la oran jiray, maskaa kobraha, shimbirtii gorgorkii intuu usoo booday buu Xafsa dafay. My wife, my wife. Allah, Allah, iliyay kugu dhicin Hanadow, Hanadow lin tujaqow. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Yaa oo waxaagiiba waa intaad soo tallaabsatay ee soo haaday oo soo degtay baa dafta. Miskiinkii qalbadaa jabtay. Hadda waxaa la yidhi bustuu saaran yahay, bustuu ku duduuban yahay. Wartaadii ku jeclayd isaga laabo. Hanad iyo Xafso way isku soo noqdeen, isku soo noqda yaa oo ishaysta. Halkaa news baa kasoo socdee hadhowdii uun markuu han meelahan kusoo noqdo Yurubta. Please, Snapchatka hanaga buuxinina. Waxaad iska hayseen oo dhan Snapchatka hadhow hanoo keenina. Yaa hambalyaan idin leeyahay wife.
Gormee la is aroosay? Weligeedba iska hambalyo, boyfriend, girlfriend miya, wife lagu noqo, hambalyo.
Hebel waa khasaaray haddaa maqasheen, waa ninkan Xaafid ah. Garoomadii kubadda cagta waa uu ka fadhiistay. Garoonkii kale ee Anfield ahay ee uu islahaa isaga nasane, red card laga siiyey, sababtoo ah Steven Gerrard soo laabtay. Xaafidow, guuleyso brother, way dhacdaa.
Wiilkan gabar quruxleeyuu ka tegay, waa la afduubtay. Hadeertaan buu xabsigii ka soo baxay. Xabsigii markuu ka soo baxay uu dhahay, "Ani maku rabine." Waxaa la dhahay, "Waa ku bahdilaaya, waa ku caynaya." Ibahdil iyo cay buu dhahay. Caydin baa ka doorbiday, qasab ma rabi buu dhahay. Ugu dambeyn waxaa la keenay wiil wuxuu yahay ma aqaani, gabar miyaa, ma wiil, ma gabar, ma ninba, ma garanayo magaciis.
Camda qasqas, camda qasqas.
Wiilkaasaa la keenay. Laakiinse aniga hadalka intaa qofka gadaashiisa ka hadlaa waa la dhimanayaa, ma aho? Gadaashiisa intaa ka hadlaa, hortiisa ka hadlayaa. Aniga gabadhaas kuwiin kuwiin la dhahayo horta habeen habeen nolosheena hal habeenaa leef isla soo kornay. Wiilkaana leefkaa iskula jirnay, wiilkaana isku baranay. Ani Cabdixaafid baa hor barta, runtaa fiican. Sas ay tahan haddana qalad ma qaadan karo, qalad aniga ma ku qancin karo, wax qaladna ma arki karo. Cabdixaafidna anaa walaashiisa, anaa garabkiisa taagan. Naagta afka la soo gashana anaa u jooga. Waxaa fahamta weysa. Laakiin gabadha waxaa u sheegay iyada dhehayso, "Wiil fool xun ma rabi inaa dhalo wiil." Abaaye, mar walba kor ilaa hoos adaa dhisan oo bahdilan. War Cabdixaafid, muud naga gal. Adaa bahdilan oo waxaa ku bahdilan tahay waxay tahay isaga waa nin raga oo sharaftiisa iyo qiimihiisa marna ma dhacayaan, laakiin adaa sharaftii iyo qiimihii iyo wixii o dhan kaa dhaceen oo mar walba laguu imaanayaa oo lagaa soo tegayaa oo hadba ha nin kuu imaanayaa, hadba nin kaa tegayaa. Marka qalbiyey, Cabdixaafid iskaga fogow. Cabdixaafid haddaa mar dambe afaarihiisa soo gashid, anaa isoo gasho, rumisa been. Cabdixaafid anaa walaashiisa. Wow. Hal midna ogow, hal midna ogow, hal midna ogow: adaa sharaftii, qiimihii, wax walba kaa dhacayaan. Adiga haddaa nin isku dhajisid, hadduu nin ku leefleefo, maalin walba inuu nin ku leefleefona waa laga fiican yahay, rumise been?
Xaafad kaamirada ka leexo.
Ooyaa dambigooda.
Habi, habi, ku soco.
Maalin walba inuu nin ku leefleefana waa laga qurux badan yahay. Yaa gabar baa taa, mustaqbal baa leedahay, ayatiin baa leedahay, waarid baa leedahay, family baa leedahay, walaal baa leedahay, adeer baa leedahay. Yaa sharaftaada, qiimahaaga haddaa ka fikri weyda, xitaa walaalaha ha ku shaaxeeyaan, walaasheen baa sharaf leh. Yaa lagu caayin meheradaas ee ka cararin. Okay, hadba nin intuu ku yimaaday ila isaga sharaf iyo qiimo toona kama dhaceysa, ila waa nin boqolaaye. Mar walba isagaa sharaftii qiimihii wato, laakiin adigu gabar baad tahay, ha ku faanin maalin walba nin baa wata, ha ku faanin. Nin wado, naag walba oo single ah nin 100 nin ha wadato, laakiinse hala imaan social media hala isagoo ku leefleefayo kor ilaa hoos, sister. Marka wiilkan iskaga fogow, intaa ka badan ma kugu socon kari, laakiin waxaa kuu sheegayaa mar walba in adiga bahdilantaa kor ilaa hoos.
Anama soo baxnaa, fasax ma nahay?
Soo bax jabra, caga wasaq badan, cagihii buu iska dhaqi waayey.
Nadiif waaye cagahayga. Allah, aniga lesaa waxa isugu dira aakhir inaa janno arki waayaan ka baqaa. Hay, maxaa kuu dhiman?
Aniga ii soo qorayaa Mrs Raqiis. War aniga haddaa Mrs Raqiis ahay, haddaa public ahay, haddaa ma cuna waa loo cuna ahay, haddaa wax walba ahay, waa igu caayi kartiin, because waxaan ahay dadkaasoo dhan indhihiina macalin baa ka tihin, idinkoo kuwa yacaynaya xitaa macalinkaa. Maanta aniga waxaan ahay sharaf baa laygu guursaday. Hal nin baa social media la yimaaday, bal nin kaloo ii keena aan ku dhegdhegayo oo aan leefo leefayo oo wax igala dhexeeyaan keena. Hal nin aan social media la imaaday aan ku dhegdhegaya, kaasna ninkaygu noqday xalaasha. Wow.
Haye, waxaa samaysaa ani follow, asxaabi, ani follow isoo dhaha, malikii gaarsiiya.
Alla, anigana 500 bil gaarsiiye, 200 i gaarsiiya.
Allah, ani
Ani jabra isku kaa dardareen Faatush.
Ama asxaabta laalada 12,000 baana daaw.
Na daawanaysa follow ay dhahaan. Alaani weligee ma dhihin follow ay.
Horta walaalayaal, inantii ahayd iiso qabo Queen Xafsa, bahal wiila oo waxaan ku yidhi Cabdixaafid la dhaho oo ciyaaraha Soomaaliya ku jiray oo maskiina, intay heshay luuqa la gashay oo cadaabtay, ayay markii dambena tiri waan ku nacay, ma ku rabi, ma garat balaayo wataa. Maalin dhaweydoo dhabeert waxaan lahaa imaaday rayaalo naagaha Soomaaliyeed oo naag nin nacdaa idiguma jirta miyaana nimaha kama nacdaan miyaana yaadhaheena la hadhay oo jabayey guryaha laynagu soo abiyuusaa, waxaa laynagu dhahaa ayaa ku guursanayaa, naaguma wixii bay isku qafileen, naaguma wixii bay run moodeen. Waxay isdheheen haddaa nin heshid nin habe ka tegi. Anoo sidii un barooranay unbay maanta inantii Xafsahayd oo live soo furatay iga hortimi web waaba aniga dhegeysta, waaba tiri had nin bay tiri, sideedaba nin bay tiri kuma idhaahda sorry xitaa, ee waxaan ku idhaahdaa iska war, ma garat. Hadda haddaan idiin soo celiyay maxaa idinku dhacaya? Inanta waxaa wada caayaya waa wada naago, naago dee in adeer naagtii ninka oheysa xaggaad u caayaysaa nimada imsa naag laga soo ihiyaa hani baabay noo joogto ku waalatay Maxamedowe, waa inaynu aragno nin waa shay heblaayeyde naa dumar laan isqabsana. Horta maxaa idiga qaldan? Horta naaga walwaalan baa tihiine. Haa, anigu inantan waa wataa, anigu hablahan Xabsa Kuweyn baan wataa, inantan la dhaho Rayaan Bajaaj baan wataa, inantan la dhaho Ayaan Dhalad baan wataa. Naayaa gobay liico ha jabin, naagaha ooye oo dhareerka waaweyn daawada anmaba taageersanin. Naa naagahaasaan wataa walaal. Faaraxyada waxaan ku yidhi ku ninkinayaa isaa u hurgufayaa oo le hadeer bedel baad tahee, haa heesaha qaadaya ayaa ku haysta, laakiin naagaha ooyayo alaaniga Maxamedkaygii, alaaniga Axmedkaygii, alaaniga fataradhaadaydii, uf waa nacay. Naagaha kariinka haddaada marsan ninkaagii waa ku nacaya, cunada haddaada walaaqinin kuwa uu ku nacaya haddaadan samayn. Nanaagay haddaada cunada aqoon, anigu cuno ma aqaan, haddaa hoodahay cuno ma aqaan, ma samayn aqaano. Haddaan tirado ku soo jebi korka dhan waa iskagaynaya, ninku wuu ku nacaya dee hana nocmanaga u baahan. Who cares? Maanta Faarax yaa rabaa cuna haddaad aqoonin baa ku nacaya, maba rabno hibaankaa laydiga qaadiyo waxa Soomaalida wadadu waa. Anigu hablahaasoo taageersanahay, bedela bedela walaal, kana saar kana siib, calanka Soomaaliya kaga dhiga hodhodho. War anigu waan wataa nin soo ooyaya, maxaa kale hadduu jilicsan yahay? Ayaa ku yidhi jilicsanow? Ayaa ku yidhi qalbigaaga iska bixi? Ayaa ku yidhi mise gabdhaha Soomaaliyeed la nacayay naabagaya saxbad ninka u nacda na inaad arwanku wataa dee. Allah Allah, hodhodho.